Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kasta aad kaga sugantihiin adduunka. Lama yaabaysid markay arrimo badan oo dhagahaagu ay qariibsadaan ay kugu soo noqnoqdaan, marka dambena waxay kuu noqonayaan waxaad la qabatinto ama wax marka ay la yaabi waayaan dhagahaagu. Wuxuu yidhi, naag xun ayaa mar kasta igu sababta inaan ku dhaco ficilka foosha xun ee siigada, xataa anoo sooman oo ictikaaf ku jira oo masaajid galay ayay naagtaasi waxay igu samaysaa, buu yidhi, inaan siigaysto. 100 jeer baan baloog saaray, meel kasta waan ka xidhay, haddana waa isku soo noqonnaa oo ama anaa u jilca oo soo doonta ama iyadaa ii soo jilicda oo ii timaadda. Wuxuu yidhi, gabadhaas ama qoftaa dumara waannu wada sheekaysannaa oo sheeko uun ayaana dhex marta, isma qabno oo xaaskayga ma aha, laakiin markannu wada hadlayno ayaa hadalkeedu waxa uu yahay, buu yidhi, mid aad u beddelaya dareenkaaga oo kugu abuuraya inaad u hamooddo iyo in dareen kuu qabto intaba. Way kuu jilcinaysaa, waxaanay samaynaysaa, buu yidhi, waxyaabo markaa kugu abuuraya inaad isbeddesho. Waxaan ku jiraa, buu yidhi, 10kii dambe masaajid ayaan galay oo ictikaaf ayaan ku jiraa, haddana way soo wacaysaa xilliga suxuurta. Markaas ay iga sheekayso waxyaabaha qaar ama aanu is aragno ayaa aan siigaystaa, buu yidhi, markaan hadalkeeda aan maqlo. Go'aan baan ku gaadhay bishan Rabadaan, baloog baan iska saaray inaan joojiyo hadalkeeda iyo iyadaba hawada aan ka saaro si xanuunkan aan uga raysto. Way ii suuro geli weyday oo 20kii hore ayaan isidhi 20kan uun la hadal oo 10ka dambe ku mintid ictikaaf gal, masaajidka ku xerood, kadibna baloog iska saar. Waan iska saaray, buu yidhi, haddana way ii suuro geli weyday. Iminka murugo ayaan ku noolahay, buu yidhi, masaajidka ayaan ku dhex jiraa oo ictikaaf baan ku jiraa, habeenkii ayay la soo hadashaa, go'aankii aan masaajidka u soo galana wuu iga buray. Dhibtaas ayay haysato oo tale ayaan idinka baahanahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan waa qoraallo, qoraalkanuu inala wadaagaya inankani iyo kuwo ka sii horreeya aynu isla wadaagnayba, waa kuwo bulshadeenna aada ugu soo badanaya oo mid iyo laba aan ahayn.
Haddii aynu ku soo dhowaano taladiisa, saddex ayaynu kula talinaynaa, laakiin saddexda intaynaan isu taagin, ninkani haweenayda ayaad wax ka sheegtay ama aad ku tilmaamtay inay naag xun tahay oo kuu siigayso oo meelna aad kaga nabadgeli leedahay, bannaan, masaajid, ictikaaf iyo cibaado intaba ay kaa soo dhex galayso. Haddaba waxaasi waxay noqonayaan wax markaa liidashaah oo dhinacaaga ka imanaya. Haweenka sida caadigaa 90% weliba dumarkeenna ninka ayaa doonta, isagaa waca, isagaa raadsada. Haweeney doonanaysa meel kasta inta baloo ka saarta kusoo raadinaysaa way yartay. Marka hadalkaana dib ugu noqo ayaynu leenahay. Saddexda aynu si guud ugula talinayno isaga iyo dadka ficilada ku dhacaaba waa saddexdan. Marka koowaad, cibaadada ayaa si constantly qofku loo baahan yahay xilligan oo kale inuu ugu badbaado. Cibaadada inaad laalaabto oo salaadu qofka waxay ka reebtaa xumaanta, islamarkaana qofku salaada way toosisaa. Salaadiisu haddii ay wanaagsanaatana acmaashiisoo dhan baa wanaagsanaanaysa. Markaa inaad cibaadada ku badbaado. Qodobka labaad, inaad guursataba ama iyada sidaa kuu raadinaysa adiguna aad raadinaysa, haddaydaan kala maarmi karayn inay isxalaashataan. Qodobka saddexaad aynu kula talinaynaa, go'aankaaga nafsiyanka inaad wax ka beddesho. Ninku inuu go'aan yeesho sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay u tahay. Go'aan la'aan haddaad noqoto qof daciifaad noqonaysaa oo aada u liita oo xataa aan waxba ahayn oo shakhsiyaddiisu aanay jirin. Go'aankaaga ku laabo, quwee, xooji oo nin go'aan adag noqo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.